Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, kuna soo dhawaada wararka gudaha ee Daash Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka oo ku baaqay in tallaabo laga qaado cid kasta ee ku kacda fal la xiriira kufsi. Ciidamo ay taageerta dowladda federaalka oo dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey magaalada Garowe. Puntland oo eedeymo la yaab leh u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan wararka gudaha ee Daash Somaali TV. Aynu ku horeyne, gudoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay kufsiga ka dhaca gudaha Soomaaliya.
Sharcigeena ma qabo, yani adduunyada qaara waxay khafiifinaysaa ama raalli ku tahay zinada qarsoon, zinada raalli isku yahay. Anaga agteena labadaba waa xaaraam. Zinada maaragtay raalli laisku yahay iyo midda kaleba waa xaaraam haddii la ogaado, ayadan ciqaabteeda ay leedahay. Middan kufsiga waxaa lala yaabay muddadan dambe Soomaaliya. Waagii hore waxyaalahan ceebaalkan saa uma bannaan jirin. Aniga waxaan ka shakiyey, ma isgaarsiinta isku furantay oo gobolladii dhan la ismaqlaayay miya, mase dadkaa sii xumaaday? Yacni daroogadii balaayada nagu soo badatay. Maalin kasta waxaa la leeyahay unug yaraa la kufsaday, la dilay. Yani qof gaangaari ha tahayn, qof gaangaari qofka damacayo aniga ma fahmi karo waxaas. Cilmo sagiira la dilay laleeyahay, waana la kufsaday. Marka horta arrintaan waqti fiican ay ku soo aaday, walaalayaal. Arrintan waxaa loo baahan yahay baarlamaankeena 11aad sharci ummaddan Soomaaliyeed ku badbaadayso, sharafteeda iyo maaragtay iyo ammaankeedii ku badbaadahayo, oo dembiyada fawaaxishada ah lagu mamnuucayo oo yani ciqaabteedii maaragtay meel la saarahayo inaan samayno. Diinta Islaamka maa faradnaa fi lkitaabi min shay, Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Diinta wax laga tagay ma jiraan, lagama xishoodo waxyaalaha xunxun sheegistooda iyo maaragtay dadka kamanhiyaadkooda fulintooda maaragtay ceeb ah maahin. Haddaan la sheegin see dadka ugu celin kartaa? Waa in la sheegaa fawaaxishada oo waxaas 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 waa xun yihiin, ha laga jooga in la yidhaahdo way saasa dadka maaragtay maahina waa ka aamusay, afka kama sheegay maaha. Waxyaalaha dadka ka dhalansanaya dhantaa maxay tahay? Waddamo anigu diin ahaan anigu isku mabda ahayn oo waxaa jira waxyaala aniga agteena dembi iyo fawaaxisha ku ah, ayaga dhexdood ayaga isku bannaysteen oo arday ku dhaqmo. Marka waxay isleeyihiin dadka waxaan markii lasoo sheeg sheego baa wixii lasoo wadaa. Walaalayaal, agteena waxaa dembi iyo fawaaxisha ku anigu waxaa la yidhahdo liwaadka maalan, liwaadka waxaa la yidhahdaa oo agteena ceeb iyo dembi ku ah. Reg baa reg wax ka dayaya baa la yidhi, adduunyada qaarkeed waa la iska ogol yahay. Gabar baa gabar wax ka dayaysaa la yidhi, waa adduun baa ogol. Aniga agteena dembi iyo fawaaxisho bay ku tahay arrintaas. Maaragtay waxyaalaha maaragtay inaan caddayno ummaddeena aan u caddayno maaragtay waxyaalahaas maa waxa meeshan loola jeedo. Waxaa loola jeedaa in ummadda Soomaaliyeed sharafteedii iyo diinteedii la ilaaliyo, fawaaxishda la samaynayo la mamnuuco, la jaaziyo, dadka tallaabo laga qaado, qofkii dembigaas galana ciqaabteed inuu mutaysto, dalka laga mamnuuco weeye waxaa loo jeeda. Horta sidaan inaan u fahnaa la rabaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Arrintan hadda wasiirku wuxuu noo sheegay in hata culummada soo arkeen. Waxaan rabnaa sida xildhibaanada soo jeediyeen guddigaan ku wareejinaynaa. Guddiga waxaan rabnaa in ay wax kasto maanta inta lagu soo jeediyey ama ayaga nafsankooda u arkaan, culummada la wadaagaan, ka soo baarandegaan arrinta faatirin oo lagu qanci karo wixii dhibaatada dalkan ka jiray oo fawaaxishada ahaa oo diinteenna mamnuuc ku ahaa oo bani aadamada mamnuuc ku ahaa oo ay ka soo baarandegeen inay golahan ku soo celiyaan. Marka walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sharciga kalena waa qiibinay, kana guddiga ha lagu wareejiyo. Guddiga waxaan ka codsanaynaa, yacni degdeg ma aha, si fiican aad ugu soo baaraan degdeg diiniyan iyo maaragtay bani aadanimaba aad meel soo saarteen nagu soo celiya. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Fadhigeena maanta waa inoo xidhinaya. Asalaamu calaykum.
Ciidanka Danab ee uu hogaamiye Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeen magaalada Garowe. Ciidamadan oo ay taageerto dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyadan ay ka sameeyeen Garowe waxa ay u muuqdaan dhoolotus, islamarkaana ay ku doonayaan in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyo ciidamada Puntland halka ay ka wadaan. Dhoolotuska ciidanka Jenaraal Takar ay ka sameeyeen magaalada Garowe ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland maalmihii lasoo dhaafay hadallo xanaf leh ay warbaahinta isu mariyeen. Sidoo kalena waxa ay kusoo aadaysaa xilli go'aano amni laga soo saaray magaalada Garowe, islamarkaana Puntland ay u digtay cid kastoo dhaqdhaqaaqyo ka samaysa gudaha deegaanadeeda ay ka hortegi doonto. Dowladda federaalka ayaa hore u sheegtay in ciidamo ka amar qaata ay ku sugan yihiin deegaanada Puntland, balse maamulka Puntland ayaa arrintaasi Dafiray islamarkaana sheegay inaanay jirin ciidamo taabacsan dowladda federaalka oo ku sugan magaalada Garowe iyo deegaanada kale ee Puntland, dhammaanna ay yihiin ciidan hoostaga Puntland. Isla wararka Puntland aynu ku guda jirnaaye, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay xiriir la leeyihiin kooxaha ay kula dagaalamayso buuraha Calmiskaada. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Cabdiwahaab, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriir la leedahay kooxaha ay ciidanka Puntland kula dagaalamayaan buraha Calmiskaad, gaar ahaan kooxda ISIS. Waxaana hadalkiisa intaa uu ku daray in mar walba dowladda federaalka Soomaaliya ay soo hadal qaado howlaha ka jira deegaanada Puntland, islamarkaana dowladdu ay u muuqato mid taageersan kooxdaasi. Waxaa intaa uu ku daray wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Puntland in khaylada iyo hadalhaynta ku aadan Boosaaso ay ka dhalatay jabka kooxda Daacish, islamarkaana guulo ay ka gaadhtay Puntland. Eedeynta wasiirka ayaa dhanka kale waxa ay ku soo aadaysaa xilli xukuumadda Puntland ay beenisay in garoonka diyaaradaha Boosaaso laga abaabulo dagaalka Suudaan, ayna eedeyntan ku tilmaamtay mid lagu xagaldaacinayo howlaha Puntland ay ka wado buuraha Calmiskaad iyo guusha ay ka gaartay dagaalka Daacisha. Hase ahaatee, eedeymahan iyo isdifaacidda Puntland ayaa ku soo aadaya xilli mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku eedeeyeen Puntland in marin ay uga dhigeen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso kooxaha ka dagaalama Suudaan, islamarkaana taageerada u fidiya kooxda jabhadda ah ee RSF. Wararkii gudaha aad ka daawanayseen Daash Somaali TV waa inaga intaa.